Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV ee magaalada Minneapolis. Haddaba maanta halkan waxaa iigu martiya, haddii aan ka soo bilaabo dhinaca bidixda, Cabdirashiid Xambuusi oo ah guddoomiyaha Khaatumo ee USA, iyo weliba dhinacan ka soo xiga Cabdirashiid Macalin Faarax oo ka mid ahaa aasaasayaashii G11, Khaatumona ku aasaasay magaaladii Taleex. Haddaba waxaan weydiin doonaa su-aalo badan, laakiin intaanan su-aalaha u gudagelin waxaan weydiinayaa shir ay kaga qayb galeen magaalo madaxda Kenya ee Nairobi ayaan waxaan weydiin doonaa bal waxa ka soo baxay iyo shirkaasi wuxuu ku saabsanaa. Bal aan u gudbo Cabdirashiid Xambuuse oo ah guddoomiyaha. Cabdirashiid, shir ayaa kaga qayb gasheen magaalada Nairobi, shirkaasoo idinku socday maalmo idinku socday. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Kalsan TV casuumaadda noo fidisay. Waana arrin muhiima in dadka loo shaaciyo shirka Nairobi ka dhacay ujeeddadiisii. Shirku ujeeddo fiican buu lahaa, iyadoo magaca Khaatumo lagu tegey meesha oo la isaga yimi caalamka dacaladiisa kale, qaaradaha Yurub iyo Maraykan, North America, Canada iyo dhulkan aynu joogno. Aniga Cabdirashiid baanu kaga qayb galnay. Carabta iyo dalka Soomaaliya gudihiisa dad ka yimi oo inkastoo cid kastoo la filayay inay tala ka keeni karto sida Khaatumo arrinteedu meeshay maanta taagan tahay hore looga qaadi lahaa ayuu shirka ujeedadiisu ahayd iyo wadatashi buu ahaa shirka dib wadatashiga Khaatumo State of Soomaaliya arrimaheeda.
Markaa shirtasigaasi waxaad ka wadaa Khaatumo qaabkii ay siyaasad ahaan u dhaqaaqi lahayd miya?
Yes.
Waayahay, su-aashaada aan sii dabagalo. Markii aad shirka ka soo baxdeen kadib waxaa dhacay in madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu rag wasiiraha u soocay inay ka qayb galaan shir Somaliland iyo ka dhexayn doona iyo Khaatumo ayna ku qabteen magaalada Caynaba. Kaa laftiisan kusoo hadal qaadeen shirarka aad Nairobi kaga qayb gasheen mise waa?
Shirarka qodobo badan baa lagu falanqeeyey oo wax waliba ay ku base garaysan yihiin Khaatumo. Golaha wasiirada ee Khaatumo waa joogeen, wasiir baa joogay oo runtii talada iyo dowladda mas-uul uga ahaa. Madaxweyne Cali Khaliif isagu up to date buu ahaa every minute shirku suu socdo iyo qodobada laysku hayo iyo waxaa ka soo baxay. Marka shir dowladdu ka maqan tahay ma ahayn. Go'aanka ka soo saarayna ka soo baxay ama juhdiga la gelinayaba wuxuu ahaa in dowladda lagu taageerayo ama tala lagu kordhinayo ama wixii waxqabadahee ee loo lagaga geysan karo lagu kordhinayo buu shirku ahaa. Marka madaxweynuhu dee dowladdana isagaa awood u leh inuu hadduu meel tegayo ama wadahadal samaynayo ama dowladdu siday u howlgalayso, waxay ka mid tahay shaqooyinka ay u xilsaaran yihiin.
Waayahay.
Tan taa wax yar ku daro. Dowladdu iyadaa u egman fulinta iyo waxay qaban lahayd, laakiin shirkaas inta badan waxaa lagu lafagurayay waxyaalaha structureka iyo masiiriga ah iyo waxyaalaha mudan in la qabto oo xukuumadda lagu baraarujinayo iyo wixii aanu ku kabi karro, maadaama aanu dad waxaan muddo dhan kusoo jiraynahay, meelo badanna isaga nimid, iyaguna runtii ay aad iyo aad gudaha ugu mashquul yihiin, in wixii aan ku kabi karrana aan ku kabno talo, waxyaalaha masiiriga qaabeynteedana aanu talooyin ku beerin.
Waayahay, Cabdirashiid Macalin, aan su-aashan kugu xejiyo. Sidee u aragtaan G11 ahaan in madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh uu ku dhawaaqo inuu wadahadal la geli doono Somaliland?
Horta walaal Yaasin, G11 hadda ma jirto, mar hore jiri jirtay. Hadda uun dad odayaalahoo uun tala bixiyaanu nahay. Madaxweynuhu saan haddaba kuu sheegay xukuumad weeye, isagaa madaxweyne ka ah, baarlamaan baa jira, structure iyo haykel qaran baa meeshii ka jira. Iyagaa dadku u wakiisho, kalsooni u siiyey inuu arrimaha day to dayga u fuliyo. Ama haddaad leedahay tegitaanka Caynaba, oo runtii aan oran karo wax aada u weyn maaha, waa arrin yar oo ku kooban uun arrin khaasa ku kooban oo ah in wada hadal in la furi karo in la caddeeyo oo aan wax intaa dhaafsanayn aanay jirin. Waanu ku taageersannahay. Horeyna mowduucan in badan baa lasoo daraaseeyey, qoraallo badan xitaa shirka Nairobi waa ka soo saaray guddiga mideynta iyo wadahadallada. U daadegi maayo waxyaalaha waaweyn hor yaalla ee la raacayo, laakiinse madaxweynaha iyo xukuumaddu go-aankan ay qaateen ee Caynaba ku tageen, annagu haddaan nahay dadkii hore iyo odayaashiiba waa ku taageersannahay.
Waayahay, guddoomiye Cabdirashiid, sidee u aragtaa adiga laftigaagu in wadahadalkaasi uu ka furmo Somaliland iyo Khaatumo?
Horta waxaan kuugu bishaaraynayaa shirkii Nairobi qodobadii laysku raacay ama laga soo saaray waxaa ka mid ahayd in Khaatumo ay la geli karto wadaxaajood cid kasta oo dani kaga xidhan tahay oo danaha Khaatumo fulin kara ama hore u wadi kara, dhinac kasta ha noqoto, dhinac xidhiidh beelaha kale ama maamulada kale inagu xiga ha noqoto, dhinaca Etoobiya ha noqoto, dowladda federaalka wax weyn kaga xidhan yihiin oo dowladdii qaranka u ah ummadda Soomaaliyeed. Marka halkaa go'aamadii laga soo saaray bayba ku jirtay oo dowladdana lagu dhiirigelinayay inay wixii wanaag keenaya inay la gasho wada hadal. Marka dee shirkaas sidaa uu wuxuu daba socdayba go'aankii ka soo baxay. Runtii mideeda kale waxaan kaloo ku darayaa tegitaanka Caynaba timingkiisuna aad buuba u fiicnaayo Xamar iyadoo falaqadii lagu jiro dowladaha Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa iyo baarlamaankoodii iyo wixii oo annaga haddaanu nahay reer Khaatumo aan cidinoo fadhiyin miiska. Halkaa wuxuu muujiyeyba shucuur cusub oo annaga maaragtay xuquuqdayadii markaa lagu caddaynayo.
Waayahay gudoomiye, aan su-aashan kuusii raaciyo. Sida aynu ognahay, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka go'ayso Soomaali inteedii kale. Sida Khaatumo lagu yaqaanana, Khaatumo had iyo jeer waxay ka shaqaynaysay midnimada Soomaaliya. Haddaba ma Khaatuma iyadu rabta hadda inay la go'do Somaliland, mise Somaliland ayaa iyada laftigeedu rabta midnimada Soomaaliya? Yaa labadiina soo dhawaada? Ma Khaatumaa soo dhawaatay mise Somaliland?
Horta saad ula socotidba, Somaliland iyo reer Khaatumo waa dad isku dala, isku deegaana oo isdhinac yaalla, weligoodna wax waliba ka dhexeeyeen. Marka wadahadalka ay maanta fureen, go'niinka heerkiisii layslama gaadhin ama weli maaragtay heerkaa tallaabadaa looma gudbin. Ee hadda waxa weeyaan bal horta in hostility la yara joojiyo oo wadahadal la bilaabo, macaamil la bilaabo iyadoo laba maamul la yahay. Taasaa guula, moogtahay, oo dadkii shakiga laga kala saaro, iyaguna ay markaa kalsooni helaan, annana aanu kalsooni ka helno. Iminka waad ogtahay gobollada Sool ciidan aad u fara badan baa, 13 goobood baa ciidanka Somaliland fadhiya. Meel kale oo Somaliland dhulka sheeganayaan ciidamo intaa leeg fadhiyaan ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay marka hore in la goodwill la tuso, wax la yidhaahdo rabitaan nabadeed. Iyagana inay ka timaado weeye, annagana naga timaado. Annagu weligeed rabitaan nabadeed waanu rabnay, dagaal maanu doonayn. Dhulka iyaga ciidamada Somaliland iyadaa markiiba si ay maamulkooda ugu fidiso keentay. Saan kuu sheegay, 13 goobood bay fadhiyaan ciidamada Somaliland iminka maanta oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Marka iyagaa laga doonayaa xagga iyaguna ay muujiyaan wanaag siyaasadeed iyo rabitaan siyaasadeed inay nabadgelyo diyaar u yihiin.
Waaya.
Yasin, taas waa la iga raaliya. Markaad leedahay idinkaa ka tanaasulay wadanka Soomaaliya in la kala gooyo, annagu 2012 Khaatumo waxaan u samaynay, annagoo ugu magac darray Gol Khaatumo oo awalba saldhig u ahayd isku soo boodka USP, midnimada wadanka Soomaaliya, in aanu ku ilaalino integrity-ga iyo kala goyn la'aanta wadanka Soomaaliya. Halgan baan galnay aad iyo aad u dheer oo wax nala galay aanay jirin. Waxaanu ku rajo weynen qarankii Soomaaliya oo markaas soo noqday oo la amaamuday inuu door facaala ka qaato siduu hawsha wax uga qaban lahaa. Annagoo colaad uma qabno walaalaha waqooyiga Hargeysa jooga, wax colaad uma qabno, dad ehelo degaan iyo dhaqanba naga dhexeeyaan weeye. Laakiin waxaa jira inxiraaf xagga caqadiga ah oo go'itaankan iyo howlo badan iyo cabashooyin badan oo runtii ay qabaan. Walaalaha yaga Puntland waxaanu ka filaynay laftoodu inay hawsha nagu taageeraan, maadaama xaaladda aanu ka hadlayno iyagu ay abuureen. Waayo, dagaalkii qabaa'ilka Soomaaliya ka dhacay, Laascaanood qabiil laguma qabsan. Laascaanood system dadkii oo degan oo Puntland la yidhaahdo oo lala dhistaa gacanta loo geliyey. Subax baanu soo kacnay, Somaliland bay ku wareejiyeen. Walaalahay marka waxaanu ka sugaynay laba qodob. Number one, inay magaaladii iyo caasimadii soo celiyaan, wadankiina midnimadiisii ay qayb ka qaataan sidii markii hore Puntland loogu dhisay. Number two, haddaanay samayn karin, inay naga caawiyaan marka annaga in aanu ka gelgelano oo aanu mustaqil ahaan u istaagno Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle Cayn. May sameyne, waxay sameeyeen in ay tansiikh iyo wada shaqayn dhaba la yeeshaan Somaliland. Dowladda federaalkuna runtii sidaas kasii fog ayay Somaliland garabka u saartay iyo Puntland. Annagina waxaanu kusoo dhacnay meel dhexe. Qarannimada marka Soomaaliya iyo midnimadeeda anagoon inkirsanayn, anoo qaba weliba inaanay Soomaaliya meel kale aadi doonin, anoo saa qaba runtii, haddana annagaa u dhimanay, annagaana laku laayey. Kuwa nagu laayeyna waa koonfurta weeye, waa Puntland iyo dowladdii federaalka. Dee wax dowladdii federaalka iyo Puntland ay doonayaan iyo Somaliland, dee annagoo laba gobola oo runtii weliba dee dib uga dhacay 20-ka sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya wixii ka socday, Anagu umana istaagi karno, umana dagaalami karno. Sidaas oo ay tahayna, haddana waxaan qabaa inaana Soomaaliya meel kale aadi doonin, insha Allah.
Waayahay, aan ku weydiiyo, guddoomiye, su-aashan intaanan u gudbin Cabdirashiid Macalin. Su-aasha aan ku weydiinayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Khaatumo, mar uu hadlay wuxuu caddeeyey imaan lagala tashan arrintan lagu aadayo Caynaba. Maalintii ka dambeysana iyagoo wada fadhiya ayay shir jaraa'id qabtay isaga iyo madaxweynuhu. Miyaysan ahayn shacabkii laftigiisu Khaatumo kacdoon badan buu muujiyey imaan waxaan aanay ogeyn lalana socodsiin? Miyaysan ahayn arrintani arrin degdeg ku ah reer Khaatumo ahaan, marka dowladda Khaatumo loo eego, imaan shacabkeedii iyo dowladdeedii laftigeeda aanan ka dhaadhicin wixii intaanay heshiis la gelin dowlad goboleedyo kale?
Soomaalida waxaa ku mahmahdaa hubsiimo hal baa la siistaa. Horta saad og tahayba, wuxuu markay siyaasad saa u xamaasadaysan tahay, waxaa loo baahan yahay in la siiyo taxadar badan. Nimanka meesha laga diray Buuhoodle ee wafdiga ah masaafay sii marayeen. Caynabo iyo Buuhoodle waa dhul masaafo ah oo xoogaa loo kala soconayo. Dhulkana colaadaha ka jira iyo nabadgelyo la'aan iyo xasiloonidii weli dadka kalsoonidii iskuma soo noqon. Marka aniga waxay ila muuqataa dowladda Khaatumo iyo madaxweyne Cali Khaliif missionkaa uu diray in qarsoodi uu u ahaado, si iyadoo aan laga hordhicin wixii aanay dhibaato u keenin oo ama waftigii dhexda dhibaato ugala kulmin ama dadkii buuq markiiba bilaabin iyadoo aan cidiba kulmin. Qolada kaleba I don't think inay faafiyeen Hargeysa markay ka imaanayeen Caynaba imaanayeen. Marka adu waxaan halkaa ka muuqatay dad isku heelanoo rabay inay markiiba degdeg u kulmaan inay ahayd, iyadoo Cali Khaliif aan ogahay siyaasinimadiisana, Xamarna uu dhoolatus ay u ahayd oo haddaad dafiraysid adeer dal iyo dad baan haystaa meeshaan doono aan u jahayn karo. Marka runtii gudoomiyaha baarlamaanku maantay wada fadhiyeen oo press conference soo saareen madaxweynihii Cali Khaliif, ku-xigeenkiisii Cabdilaahi Bacgalule iyo gudoomiyihii baarlamaanka oo wada fadhiya oo mowqifkaas isla qaatay oo taageero buuxda isa siiyey oo yidhi waa raacsannahay tallaabadii maalinta dhowe dhacday.
Yaasin, adoo iga raaliya haddaan mid ku daro. La yaabi maayo dadka Sool, Sanaag iyo Cayn reer Khaatumo inay mas'aladan ay ka taxafudaan, lama yaabayo, sababtoo ah qab baa ku jira dad 21 sano Ingiriis la dagaalamay, dad qarankii Soomaaliya macno badan ka lahaa, dad iyaga aan marna la qahrin oo iyaga ay noqon jireen dad runtii talo loo soo celiyo. In intay wax isku dayaan haddana wixii siday isugu dayeen ay u dhici weydo may fileen. Inay marka ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin meesha waxaa ku jirta hal qodob oo aan rabo inaan runtii iftiimiyo. Qodobkaasi waxaa weeye, markii Lascanood la qabsaday, dhibaatada nagu dhacday waxaa weeye taladii anagu aanu lahayn gacanta waxaanu u gelinay Garoowe. Garoowe markaanu gacanta u gelinay, waxaa isu jawaabaya nin Hargeysa jooga iyo nin Garoowe jooga oo aan metelin shacabka halkaa degan. Waxaanu weynay codkayga wax muujiya oo xataa adduunka u sheega dhibkan haysta oo iyagu ay ku heshiin. Markaas kadib waxaanu marka ugu horrey sameynay NSUM, urur la odhan jiray oo markaas Cismaan Badowi iyo ay ka ahaayeen odayaal oo just ay ahayd oo keliya war sidee codkiinu u baxaaba. Waan ka soo gudubnay, SST ba haddana la sameeyey, waan ka soo gudubnay, kadibna Khaatumaa la sameeyey. Waxyaalaha marka haddaba ku cusub dadkayga waxaa ka mida oo laga dhaadhiciyey dad fara badan oo ay ku khaldameen markay masiir noqoto in aan qof Khaatumo ah ama qof uusan runtii masaa'il masiiri ah sida in lala hadlo Somaliland oo kale inay tahay lama taabtaan, taboo, oo waa xujoobay qofkii Somaliland la soo qaada hadal. Baynamaa Faroole markuu ahaa Garoowe qablaha ka ahaa, Hargeysa nabad sugudiisa, secret servicekiisa ninka haysta iyo Somaliland bilbay wada fadhihi jireen Hargeysa. Marka dagaal ka dhaco urur oo kale wuxuu odhan jiray argixisa la dagaalanta Somaliland. Somaliland wuxuu ku odhan jiray dadkayga walaalaha ah. Xamar marka la joogo alliance bala ahaa. Hadda uu musharax yahay, codadka ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka filaya waxaa weeye waa nimanka waqooyi ka imanaya ee Hargeysa inay codka dhan siiyaan oo uu xuluf leeyahay. Hargeysa waa tuu tegay isagu. Nimanka Garowe jooga waxaa 100% ay heshiis kula yihiin Somalilandta in aan Khaatumana jirin, dadkaasina marna masiirkooda aysan ka tashan. Maxaa marka ii diidaya anigu in aan masiirkayga iyo destinationkayga aan kala hadlo dad walaalahayo, darisnahay oo dhaqan naga dhexeeyo, oo ka dhigay taboo inaan anugu ka hadlo oo aanan ka hadli karin looga dhigaya, oo ka Garowe jooga aan uga hadlaya? Nimanka Garowe jooga ee u dhashay mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn, reer Khaatumo, the only thing oo ay ku guuleysteenna waxay tahay inay halkaa la fadhiyaan waxa uu loo socda ilaa day one Hargeysa. Therefore qofka shacabka waxaa laga yaabaa dad badan oo iyaga ay si gaar isugu xidhan yihiin inayba ka dhaadhiciyaan waxaanu idiin sheegaynay Hargeysa u socdeen, oo haddaan u soconana Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, dhaqan iyo diin iyo waxaa naga dhaxaysa dan.
Wax badan baanu ka wada hadli doonaa. Iyagaa u baahan in loo gurmado, annagaa u baahan in loo soo gurmado, qaranka Soomaaliya gurmad nooga wada baahan. Waxaasoo dhan annagoon cidna marti uga noqonayn baanu waxaanu leenahay waanu la hadlaynaa. Cid nooga dhowna ma jirto inaan isfahamno, waanuna isfahmaynaa haddaanu si sax u wada hadalno. Waana bilowa hadda, aanu ma ballan qaadaya waxyaalo fara badan oo soo socda ma ballan qaadaya, laakiinse bilowga hadda aanu gallay ma aanan xujoobine, waajibna saaraa unba haddaan reer Khaatumo gudanaa.
Waaya Cabdirashiid, sidaas haddaan kusii raaco wadahadalkaad Somaliland la gelaysaan inay sax tahay, miyaysan ahayn arrinta ay midnimada laga hadlayo imaan iyaguna ka tanaasuleen inay go'aan, idinkuna aydan ka tanaasuleen inaad midnimada raacdaan, si hawshaasi ay isu waafajinaysaan?
Nin baa yidhi, "War raggaa soo socda maxaan kan idhahnaa?" Markaasuu yidhi, "Waxay inagu yidhahdaan baynu wax ka odhan doonaa." Waxyaalo waxa weeye wadahadallada marka la gelaya qawaacid bay leeyihiin. Number one, maxaynu doonaynaa inaynu horta inagu aynu hordhigno? Maxaynu iyaga ka filaynaa? Maxaynu inagu qaadan karnaa? Maxaa rar layda oo aynan jari karin? Ummadeenna maxaynu ku qancin karnaa? Iyaguna dad bay leeyihiin, anagu dad baan leenahay. Qol kastana duruufo iyo dan gaaray wadataa. Waxyaalo liis fara badan baa noo qoran oo ay ugu horeysa ilaa iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyad baa naga saaran, iyagana waxaa ka saaran mas-uuliyad. Waxa weeye xanaaq baa laga yaabaa in dad fara badan oo reerka dadka waqooyiga Somaliland hadda ah in la geliyey iyo wixii dhacay in la buuxiyo dadkii. Dadku de inay cadhaysan yihiin iyo inay masiiri gaadhaanna way kala duwan tahay. Annagaba shacabkaygu wuu xanaaqsan yahay oo maanta inaanu Somaliland oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay siyaabo fara badan ummaddaa tacadi ugu samaysay, xuquuqdeedii u duusiday, lacago fara badan oo adduunka dee waxaa la bixiya charity-gaana aanu u tiirinayno, inaanuba la hadalno dadkayga dhib bay ku tahay. Laakiin waxaan u bareernay in aanan aqbali karin xaaladan anagu aanu ku jirro, Soomaalina ku jirto, inaan saa ahaato. Haddaanu anagu wada hadli kari weyno, cid wada hadli kartaa ma jirto. Iyagana waxaa laga filayaa diyaaraddan Hargeysa la saaray, dadkan yar ee generationka ee loo akhriyey dee si loo mideeyo oo nabadda loo sugo, dee khuraafaadka Soomaali nacaybka laga dhaadhiciyey, dee waxaasoo dhan in la qubo oo realityga wax lagu dhiso. Nelson Mandela 27 years ninkii xabsiga geliyey intuu gacanta soo qabtay wuxuu yidhi, "Kaale ila dhiso maamulka si aan u wada jiro win situation." Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in la qubo wax allaale wixii caadifad iyo qusacbalaad ah, ummaduna xaqiiqada wajahdo, si markaa Geeska Afrika marka aynu macno uga yeelano.
Waayahay. Guddoomiye Cabdirashiid, sidaynu la soconno, sida uu Cabdirashiid ba sheegay, shacabka Khaatumo waxay u sheegtay imaane marra aanay yeelaynin go'itaanka iyo midnimada Soomaaliya. Siday ku samaysatana ay saa ahayd inay dhulka difaacayso, inay midnimadii ka shaqaynayso. Somalilandna dadkeeda wuxuu u sheegtay 20 sano iyo ka badan ba u sheegaysay ee ku akhrinaysay inay ka go'een Soomaaliya, inay yihiin dowlad la ictiraafay, inay baasaboor leeyihiin. Sidee labadaas dowladood u wada hadli karaanoo u kharajin karaan? Hadday wada hadleenna, say dadkooda uga dhaadhicin karaan inay nin waliba teedii kale uu ka tanaasuli karo?
Anu waxaan taaganahay sidaan kaga warhayo oo aan kalsoonina ku qabo madaxweyne Cali Khaliif inuu iyo odayaasha kale ee talada dalka haya aan ku kalsoonay inay yeeli karaan. Waxa weeyaan, waxaa la eegayaa war masiirka reer Khaatumo SSC dadka degan xaggee buu ku jiraa, xaggee baa iyaga dani ugu jirtaa, xaggee baa noloshoodu ugu jirtaa mustaqbalka dheer iyo ka dhowba. Goolku waa kaas. Goolku ma aha Soomaali weyn iyo Somaliland. Goolku waxa weeyaan danta reer Khaatumo xaggee bay ku jirtaa weeye.
Somaliland bay ku jirtaa miya?
Meeshay ku jirta ayay ku jirtaa danta Khaatumo, ma garatay? Marka berigii hore halganka maxaa loo galay? Dadka reer Khaatumo waxay soo arkeen inay dalkooda taladiisa iyagu u madax bannaanaadaan oo ay nidaamkii dowladda iyagu ay iskooda u dhistaan. Tiina way jirtaa. Marka waxaan ugu bishaaranayaa dadka reer Khaatumo inaan Khaatumo isdhiibin ee meeshii dani ugu jirto maanta. Anigu de walaalkaama tegina, waan danaystay weeye ujeeddadu, ma ogtahay? Marka ninka Soomaaliyeed ee 25-ka sannadood Soomaalinimada igu hilin waaya, calankii buluuggaha iyagoo gabdhaha iyaga wiilasheedu xidhan yihiin xabadda lala dhacayay, wax hiila may helin. Marka ninka maanta noogu cadhoonaya Somaliland baad la hadlashaan oo la go'asaan, dee walaal wuu naga gardaran yahay. Somaliland ma aha bahalana cunaya, waa walaalahayo, waa dadkii nala deganaa, waa dadkaanu abtiga iyo inabtiga iyo ilmad isu ahayn, waa dadkaanu wax wada cunaynay, ma garatay? Ma aha nin maanta Garowe jooga aan Xamar jooga inuu waxa annaga danta noo ah mar walba uu miiska soo saaro.
Waayahay. Cabdirashiid Macalin, aan ku weydiiyo su-aashan dadyo badan ay isweydiiyaan had iyo jeer. Waxa la yidhahda Khaatumo dhinaca Puntland Ayay had iyo jeer hadallada kulkulo hadday u dhaafin lahayen, medias u dhaafin lahaayeen, hadday dhinaca kale u dhaafin lahaayeen, had iyo jeer waxay diidan yihiin dhinaca Puntland. Waxaana sida ay dadweyne badan ay aaminsan yihiin inay Khaatumo laftigeedu dhinaca Soomaaliya, Somaliland u xag jirto. Maxaad qaabka wada hadalka laftigeeda Somaliland ba u aadeen, aad Puntland laftigeeda ula hadli weydeen, wada hadalka uga shaqayn weydeen, si ay isu soo dhaweysan lahaydeen uga shaqayn weydeen, oo dhinacan kale hadda keenay inaad Somaliland aadaan instead of Puntland aad wada hadal la gashaan?
Waa su-aal fiican. Waxaan runtii anigu uun odhan lahaa, ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Macalin Dhoodaan baa gabayga leeda Garnaqsi markuu tirinayey, waa gabay macruufa runtii, mabaadi badana ku dhisan. Ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda iiga sheemayey baan gacalka moodaya, gurgurshaaga kii aan u raray gabanada u saaray isna kaygii soo gowracay baan gacalkay moodayey, gabadhuu jeclaaday ninkan gaarida u mehershay isna tadii soo guursaan gacalkay moodayay. Gabaygaas runtii waa gabay dheer, laakiin wuxuu ku soo gabagabeeyey, ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan uun kaga harayaa: Puntland waa la dhisnay, haddaanaan ku jirinna may dhisanteen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Caasimadii baa Garowe laga dhigay, madaxweynadii bay iyagu qaateen, dhulkii iyagaan ku wareejinay. Saa hore kugu sheegayna dhulkii iyagaa laga qabsaday. 7 sanaa suganaya dhulkii inay soo qabtaan, Lascaanood keliya inay soo qabtaan. Waxaanu soo xaqiijinay markaan baaritaan samaynay in Cadde Muuse iyo Riyaale ay kala saxiixdeen Etoobiya iyagoo jooga inay dhulkayga ku wareejiyaan Lascaanood ee Somaliland. Noomay sheegin. Markaanu sugnay sugno ka quusanaan u kacnayna noomay daynin xitaa iyagu ee dhabarkay nagaga dhufteen gantaalka, dhexdayadii bay qayqaybiyeen. Kala qaybsanaantan la sheegaa waa wax la abuuray, wax jiri jiray maaha, iyagaana ka dambeeyey. Maamulka anuu reerka ma sheegaya, laakiin maamulka ka dambeeyey. Maamulkuna sababta ugu dambeeyaan waan garanaynaa, waayo dhaqan ahaan baa lagu kala duwan yahay. Waqooyiga waxaa laga isticmaalaa win win situation, adiguna guuleysa, ana aan guuleysta, si isu kaabinaa. Laakiin meeshan waxaa ka jira tasfiya wax la yihahdo, okay, waa win lose situation oo ah anigu madaxweynaha Puntland anaa qaadanaya, khayraadka anaa qaadanaya. When it comes to federal, waa in anigu haddana noqdaa prime ministerka, wasiiradana anigu qaato, taladiina aniga la weydiiyo, adiguna aad raaciyad noqotid. Dee anagu uma anaan baran waxaas. Anagu dad xoraa nahay, dad kayaan jira oo taariikh le baan nahay, Geeska Afrika iyo adduunkaba kule, diyaaradihii ugu horreeyay Afrika lagula dagaalamay. Nagama suuroodo. Marmarka qaarkood rag ciil cadaab ka doore, wax badan oo aan kugu jirin waxaad u qaadanaysaa waxa lagugu wado, waayo dabargo ma aqbali karo in generationkan soo socda ay ka haraan 50 sano asaagood. Ilmaha Garoowe iyo Lascaano wada joogaa maanta isku mustawa maaha, isku xuquuq ma aha, isku service ma aha. Haddaanu 10-ka sane ee dambe soo socoto aan sii eegnana, ilmahan wuxuu hoos tegi doonaa ilmaha Garoowe jooga. Ma aqbali karo. Walidaalika waxaan leeyahay the biggest strategic mistake ever aanu galay haddaanay reer Khaatumo waa markaanu Puntland ku darsanay. Waqtigaana noo fasiray. Waxaa kuu caddaynayaan kaga baxaya, marka prime ministerka iyo madaxweynaha Puntland oo ilmaadeera intay Garowe isugu yimaadeen, midna federaalka matalayo, midna Puntland aan wax ka dhisnay ee na baabiisay matalayo, xildhibaanada yadii isu saxeexayaan, waxaajo ugu walaale waxaan daayinkood hore u dhicin yaa duraad curiyey. War sideeba adoo walaalkayo garabkayo aan wax kaa sugayay aad u gaadhaa mustawe inaad gaarsiisid anoo nool qarnigan oo la joogo xilligan aad og tahay information age, in wiil Cismaan Maxamuuda iyo wiil Cumar Maxamuuda reer Khaatumo masiirkooda dadkii ka talin lahaa federaalka aad isku wareejisaan idinku, annaguna aanu daawano oo ka noqono spectators? Ma dhacayso. Waxaan qabaa anigu haddaba Puntland inta ay noo geysatay Somaliland nooma geysan. Maalinkaanu Khaatumo abuurnay ilaa hadda, haddaanan mubaalaqo badan xitaa aanan gelin, waxaan odhan karaa 75% dhibka nagu dhacay waxaa noo geystay Puntland.
Marka wada hadal ma furmi karaa sida Somaliland?
Waa su-aal fiican. Cabdiweli Gaas markii la doortay, ninka la yidhaahdo oo golaha fulinta ku jiray, G10 ku jiray, Salebaan Cabdimadoobe, Salebaan Cabdicaali, wuxuu raadiyey emailkiisa khaaska ah. Email buu u qoray, wuxuu ku uri: "Waan kuu hambalyaynaa madaxweyne, Ilaahayna hawshaa kuu barakeeyo. Annagu Khaatumaanu abuuray. Sababta keliya nu abuuray waxay ahayd markaanu soo aragnay Lascaanood oo aan marnaba aan soo celinayn, gacantiinana ka baxday. Walaalayaalow, haddii aad Lascaanood iyo dhulka naga maqan aad soo celinaysaan, diyaar baa idiin nahay, gogol baanu idinku imanaynaa, waa wada hadlaynaa, waxbaan isla meel dhiganaa. Haddaysan ahayn oo aad arrinkaas samaynayn, waana tay u badan tahay buuri aanu malaynayo, waayo nimankii kaa horreeyey Maxamuud Salebaan laftooda samayn kari waayeen, wax badanoo jirana waan ognahay hadda oo soo baxay. Dhabarka xabadda aad nagaga haysaan naga daaya."
Cabdiweli Gaas wuxuu soo qoray hal sentence: waxa aan sameeya eega oo iigu tixgeliya, laakiin hadalkayga ha tixgelinina. Bishaa gudaheeda buu wuxuu wasiiro u magacaabay laba ka mida saddexdii madaxweyne meertada ahaa ee Axmed Karaash iyo Biindhe buu wasiire ka dhigtay. Ficilkuu yidhi daawadana wakaa. Chinisku waxay yidhahdaan hal sawir baa wuxuu u dhigmaa 1000 erey. Yaasin, adaan kuu dhiibay iyo daawadayaashee, bal adigu fasir haddaba.
Waaya.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaad tidhi wadahadal Puntland maxaad ula furweydeen? Puntland iyo Khaatumo dhul ma kala haystaan, dad isku isir lagu tilmaamay ahaayeen. Dowlad baa Puntland laga dhisay Garoowe 1998kii, dowladdii weli waa uga dhisan tahay, dad annaga ah oo ay ku shaqaystaanna waa la joogaan. Laakiin Somaliland waxaa nagaga xidhan wixii oo dhan, siyaasaddii baa nagaga xidhan, dhulkii baa nagaga xidhan, ganacsigii baa nagaga xidhan. Waxa weeyaan Somaliland weeye meesha annaga wadahadalku uu ku habboon yahay, oo ciidankoodii baa dhulka iyaga jooga, oo maamul ay soo dhiseen baa xukuma dhulka barhkiis, soomaad garan. Marka Puntland tuulo xataa reer Khaatumaa ma joogtaba. Marka wadahadalka naga dhaxayn karaa muxuu yahay? Maxaan uga baahannahay? Baahidii aan u qabnay markaan u sheegnayna waa nagu qosleen, ma garatay? Marka ujeeddadu waa maxay? Dantaadu meeshay ku jirto waa inaad ka raadsataa, maaha inaad gidaar cidlaa garaacdid. Waxaan leeyahay meeshii saxda ahaa ee wadahadalka ama dagaalku naga dhexayn lahaa waa Somaliland, tiibaanuna maanta u soo jeensanay. Marka waxaan leeyahay Puntland waxba yaanaan ku daalin, wixii taariikhda qoraysa waxay wanaag iyo khayr iyo shar sameeyeenba. Marka laakiin nimanka maanta taladu noo taallo, iyaguna ay noo baahan, annana aan u baahannahay, waa Somaliland wey.
Waayahay, Cabdirashiid Xambus, inagoo gabagabadii ku dhow, shirka wadatashiga qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagaga hadlay arrimaha Khaatumo. Ma malanaysaa wada heshiiska aad wada heshiinaysaan Somaliland iyo Khaatumo inuu soo dhaweynayo in iyada laftigeeda isteed ahaan ay dowladda Soomaaliyeed u aqbasho si aanay hawshaas u sii socon?
Anigu waxaan ku leeyahay mabda'a Khaatumo waxba iskama bedelayaan. Soomaaliyana waad og tahay awoodda waxaa lagu qaybsaday 4.5 waa oo qabiilo weeye, moogta afar beelooda waaweyn iyo fiveka oo ah beelihii kale la isu geeyey. Marka waxaanu xaq u leenahay ninka maanta doonaya inuu dambabaso ama meel kale u mariyo, dee waxa weeye colaad sokayuunbuu abuuray iyo wixii civil warkii Soomaaliya ka dhexdhacay. Marka taas wax weyn aniga inay ka bedelayso mabda'a Khaatumo uma arko.
Uma aragtid.
Uma arko.
Waayahay, Cabdirashiid Macalin, saynu la soconno wax lasoo xulayaa xildhibaanadii dowladda federaalka, ama guriga sare ha noqoto ama ka hoose ha noqotee. Sida ay u qaybsadeenna shirkii wadatashiga waxaa lagu qaybiyey in Somaliland iyo Puntland, gobolka Sool iyo Sanaag ay ka soo geli karaan halkaas. Sidee aragtahaan u aragtaan ase Khaatumo, maxaase aad ka samaysan arrinta?
Waxaanu ka samaynay waxa hadda aad nagala hadlaysid oo aad naga wareysanaysid. Anagu markii annagoon istaahilin la yidhi maxfalada siyaasadeed iyo jaangoynta masiirka ummadda Soomaaliyeed ee qarnigan soo socda oo dhan bannaankaad ka istaagaysaan oo waxaad noqonaysaan daawadayaal, annagoo xisaabtanay. Xisaabaadkaygu waa fara badan yihiin annaga. Insha Allahuna waxaanu rajayn doonaa inaanay naga benisin oo xisaabtaasi ay noo hagaagto. Waxaa hadda ka socda Xamar shaqo kuma lihin, bannaankaanu ka joognaa, marti baan ka nahay, laakiin kama ahaan doono, si kalaanu hadhow u farsamayn doonaa. Runtii geedi baanu gallay dheer oo ahayd midnimada waddanka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteeda. Waana lala garan waaya. Number one, eedaa waxaa qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan ayaa iska leh, oo runtii aan odhan karaa wuxuu sameeyey khiyaanatul cudma buu sameeyey, khiyaanatii ugu xumayd oo qof qaran hogaaminaya uu sameeyo ayuu ku sameeyey Khaatumo. Khaatumo keliya kuma sameyna, qaranka Soomaaliya ku sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa ka socda Xamar ee annagana la ka saaray, markaan ra'yigayga ka qaato anigu shimbirayo heesa un baan u arkaa, oo horaan kugu hormariyo Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid xuquuq anigu aan leeyahay oo aanay weligood dhaxalin intay isdhaxal siiyeen inay isa siiyaan oo Xamar kaga sheekeeyaan waa mustaxiil. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan qabaa Xamar baa u baahan in la badbaadiyo. Adigu waxaad ka hadlaysaa Somaliland baa go'aya, shacabkan iska jaahwareeray ee 25ta sano brobagandadu ku socotay waxba yaan waqtiga lagu lumin. Laakiinse waxaa muhiima meesha la raba in la saxo oo dhibku ka taagan yahay Muqdisho weeye. Madaxweynuhu markuu Cadaado yimid, madaxweyne Dr. Cali Khaliifna uu la joogay, isagoo hor fadhiyo wuxuu yidhi: "Waan soo dhameeyey federalism, waxaana ii hadhay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe." That means maxay tahay? Wadanku waa labo, waa waqooyi iyo koonfur.
Anigu waxaan mas-uul ka ahay koonfur, waqooyi iyaga u taallaa. Waa clear message. Waa qaranka ninkii calankiisa hayay aan u dhimanaynay, u baaba'inay weeye. Waxaa lacag adduunka la bixinayana shilin nagama soo gaaro. 3-daa sano, 4-taa sano, 5-taa sano halganka aanu wadnina, gabdhaha yaryar waxa ay shaqeeyaan iyo inamada iyo dadka duqeyshinka 20-ka iyo 50-kaasaan ku wadnay. Dad intaa samayn karaana ma jiraan. Liajli qaranka Soomaaliya baanu ugu wadnay. Dee qarankii anagu intaa kuma difaaci karno. Kii qarankaba hayay hadduu duminayo, raqa ninkii lahaa dabada haya dee ma kacayso. Iyadoo ay taas tahay, haddana waxaan ku soo gabagabeynayaa, anugu waxaan qabaa haddii wada hadalkan hadda kama hordhacayo qaabka loo geli doono, waxa laga geli doono, waxa laga heshiin doono, waxaasoo dhan waa unknown weeye. Bishaarooyin anu hadda ma wado, sacabo buuxana ma hayo, shacabkaygana u sheegi maayo. Waa tajrubo, waa trial weeye, waa error baa ka dhici kara, waa lagu saxmi karaa. Laakiin waxaan anigu dadka Soomaaliyeed ee halkan hadda dhegaysanaya u sheegaya, waaba laga yaabaaba badbaadada qaranka Soomaaliyeed inay ka soo baxdo.
Meesha ka soo baxdo. Waayahay, inagoo ku dhow dhow, guddoomiye, gebagabadii su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: dadyo badan ayaa aaminsan shirka kale Khaatumo iyo Somaliland in lagu qaban doono Jabuuti, ka kalena lagu qaban doono Imaaraadka. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Adeerow, walaalow, waxaan ku leeyahay horta dee inaan ka hor dhacno maaha. Waxaa la sameeyey guddiye hoosaad arrimahan dardargeliya oo ciddii runtii hoosta ka soo bislayn karta laysla raadiyo. Marka shirarku dee isdaba socda way dhacayaan qasab. Bilow buu ahaa intii kulankii Caynaba oo ah dee in la istuso goodwill labada qoloba inay rabto inay hawshan ka qayb qaadato. Annaga dhexdayada inaanu tala midaysan meesha isugu keenno haddaanu nahay reer Khaatumo ayaa qodobka koowaad noo muhiimsan intaanan cid kaleba u tegin. Marka hadda qodobka haganka koowaad ee annaga noo bannaan maanta waxa weeye inaanu dhexdayada midayn intaanu, waad aragto waxna lagu eedeeyaa waa kala firirsan tihiin oo qoloba meel bay ka daaqaysaa, laakiin waxaanu doonaynaa mabdac siyaasadeed oo dadka iyagu ka midaysan yahay, consensus inta la sameeyo, in maaragtay marka hore annagu aan isla fahanno, dabeedna aanu wixii masiirka ummadda reer Khaatumo ku dambayn lahaa meeshii lala aadi karo, ama waddanka gudihiisa ha lagu hayo gobollada dhexdooda ama meel kale ha lagu jiheeye, oo meesha yoolku waa kaas weeye.
Cabdirashiid Macalin, sidaanu la soconno magaalada Buuhoodle ayaamaha laftigooda waxaa ka jiray shacabkii oo saxaafadda ka soo deynaya weliba iyo weliba saraakiil leh anagu ma aaminsanin in Somaliland laga hadlo, ahna sheegana inuu kaga baxo Cali Khaliif within 12 hours magaalada gudaheeda. Sidee u aragtaa?
Horta Dr. Cali Khaliif de waa reer Buuhoodle. Waa xaajo ogub qof magaaladiisa qof kale oo lamida uu leeyahay ka baxa yani ma dhacdo, insha Allahuna ma dhici doonto. Reer Buuhoodlena intaa way ka muhiimsan yihiin. Tacaayushu silmi bayna Buuhoodle waa wax weyn ay ku faanaan. Qof kasta xagla toosiyo wasiir ah oo weliba ku kakan wax allaala wixii qiyamoon haynay ayaa joogay oo loo daayay bisababi tacaayush silmi loogu daayay. Dr. Cali Khaliif madaxweynaha Khaatumo weeye. 95 to 99% dadka reer Buuhoodlena waa reer Khaatumo weeye. Way caban karaan, suu tafaahumna way dhici karaan. Weliba waxaan anigu ogahay gacanta ku jirta in dad fara badan lacag loo qaybiyey oo laga dhaadhicin inay rabshooyin sameeyaan oo ay uprising ku sameeyaan. Okay, dadka waxay yidhaahdeen well, way fiican tahay, okay, arrinkan aniga qudheedu kuma faraxsanin, ma anaan filayn, maxaa idinku haysaan? Garoweyna ka imanayeen lacagaa waxaa hoos dirayaa Garowe. Okay, Garowe haddaanan dadkiina intaas sana wax u haynin. Madaxweyne ku-xigeenka hore Buuhoodle weligii meesha intuu wax ka qabtay, mashaariic ka fuliyey, anaa meesha xukuma, calan Puntland ka taagay, si adduunka u sheegay, de ma jirto. Therefore kalaam faadi de ma shaqaynayo. Ummaddani dad bay u egmatay hawsheeda. Hawshani Cali Khaliif keliya keli kuma aha. Baarlamaan baa la ansixiyey, golo wasiiriya xukumaysa la ansixisay, golo degaan bay Buuhoodle leedahay. Waxaasoo dhan waan ognahay. Waxaa la akhrinayaa asalka: fa ama zabad fayadhabu jufaa, daad xorta way tegaysaa, fa ama maa yanfacu naasu fayamkutu, laakiin waxay dadka anfacayaa sugmaya. Waxaan leeyahay walaale, adoo iga raaliya, dadka reer Khaatumo waxaan u sheegayaa wax allaale wixii suuragal ah oo ummaddaas integritygeeda iyo masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu sugayo waanu ka shaqaynaynaa. Aniga hadda kula hadlaya waxaan ka mid ahay guddiga farsamada ee wadahadallada ka mid ahay iyo midaynta.
Waxaa Dr. Cali Khaliif madaxweynuhu intuu iskaga tagrifali doono, isagu siduu rabo ku aadi doono, oo weliba dad fara badan oo hore looga bartay ma dhici doonto, insha Allahu. Arrintani waxay noqon doontaa arrin cilmi ku dhisan, daraasa ku dhisan, wada hadal ku dhisan, concession ku dhisan, yaa talahaya ku dhisan, dhinac kasta laga eego, masiirka reer Khaatumo iyo masiirka reer Somaliland iyo masiirka Soomaaliba la dhex dhigo, laga dhex eego muraayadda, caadifadda laga saaro, ummaddii Soomaaliyeed jiritaankeedii lagu soo celiyo. Waayo anagu waxaanu hadda sugaynay 25 sano. 25-ka sano markaanu eegnay, Xamar maanta wax ka soo socdaa ma jiraan, Garow wax ka soo socdaa ma jiraan. Therefore waxaad manuba isleenahayba war armayba xaggan ka dhowda in laga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, masiirka ummadda waxaa fiican inay urursan tahay reer Khaatumo. Qof kastaana taladii ma qaadan karo, taladiina dad yar baa gacanta loo geliyey, dadkaasna dad ehelkeed. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. War waxaan dad aqoon laa gacanta ku haya, dhinac kasta ka eegaya, dan gaara kama lihin, wax naga gala mooyaane. Waxaanu sugaynaa marka haddii Ilaahay qadaro in wada hadal nadiif ah hadduu dhaco oo xuquuqdayadana aanu ku raadsanayno, jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna lagu sugayo, xuquuqda shacabka reer Somalilandna lagu sugayo, win win situation ah, Geeska Afrika haybadda aanu ku lahayn iyo sharaftiina aan kusoo celinayno. Hadafka wadahadallada aan ka leenahay waa saas. Tafaasiisha hadda ma gelayo, laakiin waqtigaa ka jawaabi doona. Laakiin hadda waxa noo muuqda iyo waxaanu ka wada hadalnay iyo waxyaalaha hadda aan isla gaadhnay, ilaa hadda waxaa aniga aan u arkaa inay tahay tallaabooyin fiican oo xagga hore loo qaaday.
Arrinta Buuhoodlaan rabaa one inaan ku daro, one wax yar, 2 minute. Buuhoodle niyo arrinteedu waa sensitive weeye, waayo dadka reer Buuhoodle juhdi waxaa gaaray dhaawac weyn dagaalka Kalshaale, waad xusuusataa. Ciidanka Somaliland baa intuu soo dul fadhiisay isagoo u hiilinaya beelaha is dhinac degaan baa dagaal culus meesha ka dhacay oo dad badani ku leeday, xabaalihii weli meesha yaaliin. Marka markay maqlaan dee reer Buuhoodle Somaliland baa lala hadlaya dowladdii, ma garanaysaa, xoogaa waxay u baahan tahay dhaawac tir in arrintaa lagu sameeyo oo dadka reer Buuhoodlena dareenkooda aan runtii la yasin ee loogu garaabo dhibaatadii soo gaadhay, hadday dhinaca Somaliland noqoto iyo hadday dhinaca Khaatumo noqoto iyo hadday nin kastoo waxgarabta noqotoba. Waxa weeyaan shucuurta reer Buuhoodle waa mudan tahay inay xanaaqaan, inay Somaliland baa lala hadlayaa cadifada inay ka qabaan gar bay u leeyihiin dhibaatadii dhacday awgeed.
Waayahay, aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku celinaynaa, idinku mahad celinaynaa wakhtigiina aad noo soo hurteen. Halka aad nagala socoteen waa Kalsan TV oo idinkaga imanayay magaalada Minneapolis. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantahay.